Markaad aragto dhowr iyo 50 dowladood oo islaama, 55, 57 oo 23 dowladood carab yihiin, markaad aragto shacbi intaa ku dhex nool walaalaheenna Falastiin maanta aynu arkayno yudamar calaa ru'usi alashhaad, oo la baabi'inayo adduunkoo arkaya, si dhaba loo baabi'inayo, la leeyahay waxaa laga nasan karaa, dadka Israa'iilna ay nasan karaan, wax dowlad ay dhisan karaan marka intan laga takhalluso dhaqdhaqaaqaysa. Qayb ka mida waa la aamusiyey intoodii badnayde, intan cagaha kasii firigfirigsiinaysa marka la baabi'iyo ayaa laga nasan doonaa, Yuhuudi ka nasanaysaa dhibkooda. Waxaad yaabaysaa markaad aragto daalimkii oo madluub laga dhigay. Daalimkii yuhuudiga ahaa waxaa la waa madluuba, shucuubta in la argagixiyo maaha. Kuwooda dhaqdhaqaaqaya Falastiinta, kooxaha dhaqdhaqaaqaya, isdifaacaya, dagaalamaya waa argagixiso. Israa'iil bay argagixiyeen, marka Israa'iil baa madluuma, iyaguna waa daalimiin nimankaa muqadasaadkoodii iyo dhulkoodii laga qaaday. Waxaad yaabaysaa markaad aragto shucuubtii iyo dowladihii xoogga badnaa ee gaalada isu soo wada bahaystay dumarkaa iyo carruurta iyo shacbigaa madluumkee ku jira, sida la isla qiray, xabsi weyn oo dusha ka furan. Hadda waxaa loo ictiraafsanya oo gaaliya islaamba sheegeen inuu yahay halkaa ay garaacayaana Gaza ay tahay xabsiga adduunka u weyn, waa xabsi dusha un ka furan, dadkiisana la xaaqayo. Alxamdu lilah calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi waasxaabih waaswaajihi aldaahiraati ummahaati almu'miniin, wacala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka hadlaysaa mowduuca ah dacfu lmuslimiin wa quwat alcaduw. Dadka muslimiinta ah daciifnimada haysata maanta, iyadoo lagu tilmaamo adduunkan aynu ku nool nahay afar meelood marka laga dhigay inay meel yihiin. Haddii la idhaahdo waa 8 bilyan dadka caalamka ku nooli, ugu dhowaan 2 bilyan oo dhowdhow bay noqonayaan, waa rubuc. Markaad aragta cajabba ayaad qaadi doontaa iyo layaab markaad akhrido taariikhda dadkeennii hore, rasuulkeennii ka soo bilow sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, qarniyadii dhexe, ilaa soo gaadh awowyaasheennii isticmaarka soo gaadhay, siday ula dhaqmi jireen iyo aragtiday ka lahaayeen iyo difaaca iyo xoraynta ay ku jireen, ilaa halkaa markaad soo gaadho, markaad dhegaysato Ilaahay oo yihi subxaana wa tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Awoodda iyo sharafta Ilaahay baa leh, rasuulkaa leh, mu'miniintaa leh. Markaad eegto ballanta Ilaahay uu qaado: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Nasri baa Ilaahay u yabahay rasuulladiisi iyo dadkaa shahaadanaya. Markaad aragto dhowr iyo 50 dowladood oo islaama, 55, 57 oo 23 dowladood carab yihiin, markaad aragto shacbi intaa ku dhex nool walaalaheenna Falastiin maanta aynu arkayno yudamar calaa ru'usi alashhaad, oo la baabi'inayo adduunkoo arkaya, si dhaba loo baabi'inayo, la leeyahay waxaa laga nasan karaa, dadka Israa'iilna ay nasan karaan, wax dowlad ay dhisan karaan marka intan laga takhalluso dhaqdhaqaaqaysa. Qayb ka mida waa la aamusiyey intoodii badnayde, intan cagaha kasii firigfirigsiinaysa marka la baabi'iyo ayaa laga nasan doonaa, Yuhuudi ka nasanaysaa dhibkooda. Markaad taa aragto, waxaad yaabaysaa markaad aragto daalimkii oo madluub laga dhigay. Daalimkii yuhuudiga ahaa Waxaa la waa madluuma shucuubta in la argagixiyo maaha. Kuwooda dhaqdhaqaaqaya Falastiinta, kooxaha dhaqdhaqaaqaya isdifaacaya dagaalamaya waa argagixiso. Israa'iil bay argagixiyeen. Marka Israa'iil baa madluuma, iyaguna waa daalimiin nimankaa muqadasaadkoodii iyo dhulkoodii laga qaaday. Marka daalimkiina waa madluum, madluumkii la dulmiyayo dalkiisa iyo dadkiisa laga qaadayna waa daalim. Waxaad yaabaysaa markaad aragto shucuubtii iyo dowladihii xoogga badnaa ee gaalada isu soo wada bahaystay dumarkaa iyo carruurta iyo shacbigaa madluumkee ku jira, sida la isla qiray, xabsi weyn oo dusha ka furan. Hadda waxaa loo ictiraafsanya oo gaaliya islaamba sheegeen inuu yahay halkaa ay garaacayaana Gaza ay tahay xabsiga adduunka u weyn. Waa xabsi dusha un ka furan, dadkiisana la xaaqayo. Maxaabiista waa cunaa la siiyaa, waa la daayaaye. Xabsigan dadka ku nool waxa ay adduunka iyo beesha caalamka waxa ay yidhahdaan isla garteen in laga takhaluso. Dherarka dhulka ay ku nool yihiin waa 43 kilomitir ugu badnaan ama 41, ballaadhkiisuna waa 15 kilomitir. Qubuladaha lagu garaacayana mid waliba waxay gubaysaa 1 kilomitir oo iskuweera. Markaad intaasoo dhan aragto ayaa waxaad yaqiinsanaysaa arrinkuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu sheegay ummaddan in ay ku dhici doonto haziima, jabitaan. Waa xadiidkii Thawbaan uu warinayey saxiixa ahaa ee Abi Daawuud ku sugnaa. Yuushiku an tadaaca calaykum alumam. Waxaa laga yaabaa buu noo dhici doonto xaqiiqo ah in ummaduhu ay isugu keen yeedhaan, waa ummadaha kufriga. Markaasay idiin wadaagi doonaan dalkiinna iyo khayraadkiinna sida loo xeedhada loo wadaago. Asxaabtu waxay idhaha miyaanu yarnay maalintaa? Maya, waa badan tihiin buuri, laakiin daad xoorta ayaa la mid tihiin, biyaha daadku xumbada ay wadaan oo kale. Waxaa idinku dhacay buuhi cudurka la ydhaha wahan. Wahanku waa maxay bay yidhaahdeenoo wuxuu yihi waa xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, adduunya jacayl iyo geeri nacayb, ama shahaado iyo jihaad baa nacaysa iyo aakhiro. Waxaa rumoobay xadiidkii kale uu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, idaa tabaayactum, isaguna waa saxiix, Abi Daawuud buu isna ku sugan yahay, idaa tabaayactum bilcayna wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallata allahu calaykum addul laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, calaa macna xadiid. Marka aad laba ka raalli noqotaan buuri, baayac mushtariga iyo beeraha, baayac mushtariga aada uga wada shaqaysanaysaan iyo businesska ay gaadhsiin. Marka businesska xoogaa ka biirisaana ka ururisaana beerta ige aan ku nasan lahaa. In badan oo dadka ka midii maanta waxay idhaahdaan businesskii waad ka midho dhalisee beerna ma leedahay, markaad duqowda aad ku yara nasatood ku raaxaysato. Nafsa shay waa intuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha muslimka iyo dadkan tabarta caalamka haya iyo shidaalka, qolo waliba waxay isku dayaan businesska lacagta ka heleen beero inay ku samaystaan reerahoodii iyo xaafadahoodu halkay degaan, oo ciidaha iyo ay ku raaxaystaan jumcayaasha. Marka businesska iyo beeraha ka raali noqotaan, jihaadkana ka tagtaan buu nebigu wuxuu Ilaahay idinku sallidayaa dulli aanu idinka dulqaadayn ilaa aad diintiinna u noqotaan. Culimadu waxay leeyihin diintaasi waa jihaadka, ilaan diintii ayuu ka mid ahaa jihaadku, dirwatu salaam alislaam, waana laga tegay. Labada xadiid oo sheegaya haziimada iyo jabka ku dhacaya muslimka waynu aragnaa oo way inoo muuqdaan. Idan waxaa laga maarmaana, maxaa mushkiladee dadkii ku dhacay ama haysta? Haziimadan sababay leedahay, oo cudurka marka la doonaya in la daweeyo laabudda min tashkhiisi iddaa'i qabla dawaa. Cudurka horta waa in la shaybaadhaa intaan dawada loo qorin qofka. Dhakhtarku markuu qofka arko hadduu horay dawo ka siiyo dhakhtar ma aha, waayo xanuunkiiba muu baadhin.
Dawaduu ku shaybaadhaya, dawadaasina qofkay dilaysa. Horta waa in cudurkii la ogaadaa, dabeedna la yidhaahdaa haddii aada loo soo hubinayana waa in culture loo sameeya, la beeraa bakteriyadaasoo la ogaadaa dawada si dhaba u dilaysa. Marka cudurkayna hayaa waa kan nebigaa sheegay mid ka mid ah axaadiidtan aynu ku haynaa, waa adduunyadoo la jeclaaday iyo aakhiro oo la naco iyo dhimasho. Taasina dadka mu'miniinta dhaqankooda ma aha. Haddii adduunyada xataa jecel yihiin, waxay ka jecel yihiin Ilaahay iyo jannada iyo la kulanka aakhiro iyo shahaadada, intaasay ka jecel yihiin. Adduunyada ha jeclaadaan, laakiin jacaylkoodu ma aha ka gaaladoo kale. Jacaylka adduunyada qofka muslimkii jecel yahay wuu ka duwan yahay ka gaalka. Khaalid ibnu Waliid, Allaha ka raali noqdo, markii uu xoreynayey dowladdii weynayd ee Bershiyanka ama reer Faaris, ninkii Rustum lo odhan jire madaxda ka ahaa ee colka badan watay waraaq buu u qoray. Waraaqda waxaynu ka soo qaadanaynaa jumladda ah: waxaan kuula imid buuri, qad ji'tu ilayk biqowmin yuxibbuuna almowta kamaa tuxibbuuna alxayaa. Waxaan kuula imid qoro geerida u jecel sidaad adigu nolosha u jecesha. Marka kuwaa iska celin kari mayse. Maqaalada qaarkoodna waxay sheegayaan ama riwaayadaha qaarkood, kamaa tuxibuuna alkhamr, sida idinku khamriga u jeceshiin. Marka waa la isweydaartay, iyagiibaa dhimanaya oo dalaalayn lahayn ku dhimanaya iyo diin baatila. Dadkii muslimiintaa diinta xaqaa haystayna dalkoodii bay ka baqayaan. Idan markaa taasi waa mid iyo nacaybsiyaha geerida la nacay, saa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo jihaadkii oo laga tegay. Ummadda islaamka wixii ka horreeyey 100kan sano ee dhammaaday, 1923kii, iminkana waxaynu taagannahay 2023kii, 100kaas sano wixii ka horreeyey saddex arrimood baa u jiray oo 100kan sano laga waayay. Saddexdaa arrimood baa muhiim ahaa halka laga raacayna. Mide waxa weeye inay lahaayeen dowlad midaynaysa oo khilaafa la idhaahdo, oo si kastaba ha loo kala go'naaday haddana ka dhaxaysay. Waatay isticmaalku ka takhalluseen markay muslimka qaybiyeen ee xuduudahan aad arkaysa u dhigeen, oo tareenka ka soo dhaqaaqa Istanbul wuxuu iman jiray Madiina, intaasaa isku xidhnay. Qofka halkaa ka yimaadaa Berbero iman jiray iyadoo aan fiise iyo baasaboor midna jirin. Taas meesha way ka baxday. Waa taa xuduudda loo sameeyey, la yidhi qoryaha isku haysto ku dagaalama. Waxaa labaadoo meesha ka baxay shareecadii islaamka ee dadka muslimiinta lagu dhaqi jiray. Madaxdaasi in kastaba ha iska leexsanaadaan, jawr iyo dulmi ha sameeyaan, qaarkood macsiyaha ku dhacaan, haddana shareecadunbaa la oogi jiray. Shareecadiina waa dembi baa la yidhi, waa expire, waa laga guuray. Qodobaa la samaystay international oo caalami ah, cidda shareeco ku dhaqanta ama ku baaqdaa waa argagixiso, aan halkaasaa la iska dhigay. Midda kale ee ka ummaddii ka baxday meesha ee weydaaratay waxa weye jihaadkii u ognaa, aljihaad fii sabiili illaah, wuu iska socon jiray. Nimankaa boqorrada iyo madaxda iyo inkastaba ha dhacdhaceena way wadi jireen jihaadka, kiina waa kaasoo lagumaba dhawaaqi karaba. Saddexdaa arrimood ayaa waxay keeneen xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Ummadda waxaa kaloo ku dhacay oo sababka labaada dacfu liimaan. Tamarta u weyne qofka bani aadamka ay uu helaa waa iimaanka, maha nuclearka, waa iimaanka. Dadkii nuclearka haystay dad mu'miniina baa u badheedhay, markaasaa waxay keeneen wax ka yaabiya iyagii. Marka qofku marka uu iimaan qawiya leeyahay waxba ma celiyaan. Qur-aankana saasuu Ilaahay inoogu xusayaa marar badan: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Dadka idinka mid ahee iimaan iyo camal saalixa laga helay, wacdi iyo ballan baanu hayaabaa Ilaahay inaan dalka iyo duunyada iyo caalamka milkisiin doono. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu. Waxaan u hiilinayaabaa Ilahay uhi rasuulladayda iyo dadka alla yaqaankii ashahaadanaya. Falaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Dee ha daciifinoo waxba ha murugoonnina, idinkaa sarreeye haddaa iimaan leedihiin. Marka qadiyatuliimaan, iimaankii wuu qoonmay, dadkii iimaankii baa ka yaraado.
Wax kale ay aamineen. Qaar baa gaar rumeeyey, qaar baa adduunye rumeeyey, qaar baa qabyaalad rumeeyey. Dee qofba wuxuu u dhimanayaa waa iimaanu ah. Haddii iminka dadka la yidhahdo kaale Ilaahay daraaddii rasuulka u dhinta, way warwareegayaan, culimada u sheegay ba odhanaya. Haddii laakiin la yidhaha reer hebel baa lasoo weerara, soo kaakaca, dee way u dhimanayaan. Wuxuu u dhimanayaa buu rumaysan yahay qofku. Marka iimaankii wuu qoonmay. Qadiyadda labaad, haddii caqiidadii sidaa u dhaawacantay, cibaadadiina way dhaawacantay. Iminka suuqa u bax oo waxaad wareegtaa magaalooyinka jimcada lagu tukanayo, percentage ama nisbo yar baa jimcada tukanaysa, intii kale meeday? Soo dhacyayday leeyihin iyo imisaad iga siisa, shaaricaa la taagay oo alaabta la iska iibsanaya. Ummadu markay halaagsamayaanna waa markay diidaan inay Ilaahay u cibaadaystaan subxaana wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay baa wuxuu ihi rasuulladaa hore aadka u qiimaha badnaa waxaa ka hadhay kuwo dad xun ah oo salaadii iska daayay oo dunyadii iyo rabitaankoodii raacay. Hadhow bay la kulmi doonaan hayan. Hayigu waa maxay? Culamaadu tafsiir waxay ku fasireen alkhasaaratu waaddimaa, waa khasaare ummaddaa soo gaadha iyo halaag. Miyaynaan haynin dee khasaaraha iyo halaagga laga cabanayaa waa cibaado la'aanta iyo cibaado xumada. Wastaciinuu bisabri waasalaa. Haddii balaaya idin hesho, cadow idin helo, salaadiiyo sabirka u carara baa Ilahay uhi. Salaaddii meeday? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaynu akhriyaynaa, waa taagan. Ilaahu adigaanu ku caabudaynaa, gargaarna waa kaa rabnaa. Markaad Ilaahay caabudayso ayuunbaad gargaarka helaysa. Haddaad caasidaad ku gacan saydho, sideed gargaarka u heli? Waa cibaado xumo. Waxyaabaha ayna helay aynu ka qodax qaadanay ee cudurrada waxaa ka mid ah cadamu licdaadi licadow, inaynaan cadowgii u diyaargaroobin, iyadoo Ilaahayna uu ina amray waaciduu lahum ma statactum min quwa, wax allo waxaa heshaan nooc kasta ha ahaatee. Tankiirku waa tacmiim bay leeyahay culamaau lbalaaga. Wax kasta oo heshaanoo min quwa, awooduuna oo awoodun lagu sheegi karo. Had walba awoodda la wakhtiga la jooga waxaa awooda isticmaalo u diyaargarooba baa Ilahay. Rasuulkuna wuxu uhi: alaa ina alquwata alramy. War ogaada oo awooddu waa shiishka. Mar walba waxaa casriya wax lagu shiisho ee wax lagu toogto, awoodda aayaddu sheegtay waa taa. Waa hubkaa maanta shucaacu hagayo ee satellite-ka laga hogaaminayo, kaa inaad samaysataabahe iyo tiknolojiyadiisi iyo aqoontii. Waa kaa lagaa hor joogee lagu leeyahay ma geydid oo ehelkiisa ma aha ma ehi. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu u yimi qolo Carabta ah oo dhallinyaro ah oo dhugtamaya oo shiish badan wadoo ku soo ururay, sidan innaga sportska iyo ciyaaraha dhallinyaradeennu ay ugu ururto. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: shiishka iyo toogashada iyo dhugbarashada iyo diyaargarowga wada, aabbihii Nebi Ismaaciil waxa uu ahaa shiishyahan buu ahaa, qannaas. Aniguna labadiinnan kooxood kooxdaasaan ku jiraan la safanahay. Kooxdii kale waxay idhaahdeen meel nebigu la saftay annagu ka soo geli kari may dhinac kale. Waayo haddaba wada buui, labadiina dhinacba waan la safanahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa awooddaasoo meesha ka baxday oo lainoo diiday nidhi waayahay, taasina waa ta dhacday ee lagu leeyahay maanta dee waddamada hadhay ama soo kacaamaya ama la leeyahay saddexaad, waxaasoo dhan waxa weeyaan oo lagaala yaro xishoonaya nooca hadhay ee habsaamay. Kuwa horu marayna dee waa kuwa hubkaa haysta. Taasina way inagu dhacday. Waxyaabaha inagu dhacay waxaa ka mid ah iyo cudurrada hasiimada aad aragteed la yaabta keenay altafaruqu waalikhtilaaf. Waa hub isaguna cadowgu isticmaalay in dadka muslimkaa la googooyo, duwaylaad, dowlado yaryar iyo qabiilooyin iyo ardaayo mutanaaxirahoon isbixinayn, oo qolo waliba qolada kale ay leeyihiin shisheeyaha iyo cadowga. War shisheeye waa kuwa dee halkaa soo fadhiya, cadowgu waa kuwan, qolo waliba halkaasay soo fadhidaa. Ilaahayna waa u diiday subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka dhexdiisa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ka daaya buu Ilahay, ka daayo, ha murminoo ha kala tegina, waydin fashilmi, awooddiinuna way tegi. Dee waa intaynu arkayno, waa la fashilmo, awooddii baa tag. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Hala mid noqonina kuwa gaalada qaybsama iskhilaafay iyadoo diintii caddayd ay u timid. Dadka noocaasa iskhilaafaa cadaab bay leeyihin weyn.
Mid adduunye, mid aakhiraba, waa kaynu arkayno. Ina aladiina tafaraquu diinahum, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Kuwa diintoodii qaybiyey ee noqday kooxo, adigu kuma jirtid Nebi Maxamed oo ummad midaysan baad hogaaminaysa. Qirooyinka qaarkoodna ina aladiina faaraquu bay sheegayaan, kuwa diintoodii faaruqee ka tegey ee ku dhaqmi waayey. Ummadaha shisheeye falaasifadooda iyo dadka ka warrama ummadaha sida looga guulaystaa waxa ay leeyihiin, ninka had iyo jeer la odhan karo waa naajix oo colkiisu wuu guulaystay, waa ninka isagoon xabad ridin cadowga ka adkaada. Siduu uga adkaan karaa? Macnaa ciidankaagiibaa kuu jooga, hubkaagiibaa kuu jooga, hubna maad ridin, ciidanna kaama dhammaanin oo kaama dhaawacmin, haddana cadowgii waad ka adkaatay. Sideed kaga adkaatay? Waad qaybisay uun, iyagii unbaad isku jeedisood ka nasatay. Dee inta madaxa isu keengeliyeen innagoo islaynayna waa kuwa ciyaarta dabadda ka daawanaya iyo dilka iyo baaba. Waxaa ka mid ahoo lixaad, dacfu fahmina lixaqiiqati alislaami wa ahdaafihi wa maqaasidih. Waxyaabaha ina jebiya waxaa ka mid a islaamka xaqiiqadiisii iyo ujeeddadiisii iyo wuxuu u socday aynu garan weynayba. Taasina waa maqsuud oo dadkeenii da'yarta ahaa iyo madaxdii iyo mutacalimiintii soo baxaya sibaa loo fareemgareeyay ama loo dhisay, oo rag baa diyaariyo manaahij u samaystay. Markaasaa laga dhaadhiciyey islaamka la doonaya waa kaa ee kaa ma aha. Marka qofkii markuu islaamka leeya waan fahamsanahay, way ku dabarogantay. Islaamka wuxuu u haystaa sida diinta qalloocan ee nasaarada ee kiniisadda taalle eh laga tegay aan noloshaba meel ku lahayn oo kale. Taasi uu fahamsan yahay islaamka. Iyadoo ahayd islaamka in loo fahmo annahu diinun wa dawla, inuu yahay diin iyo dowladdii ilaalinaysa, wa camalun wa jihaad, iyo shaqo suuqa laga shaqaysto iyo mar la jihaado, wa tacaawunun wa ikhaa, iyo walaaltinimo iyo isgarabsi iyo iskaashi, wa raxmatun wa quwa, iyo naxariis iyo awood wada socda, awliyada Ilaahay iyo muslimiinta oo loo naxariistay iyo cadowgoo lagu adagi. Si kale haddii loo dhigo, inuu islaamku ka jawaabayo qaybaha noloshoo dhan, ta ciidanka, ta dhaqaalaha, ta siyaasadda, ta bulshada, wax walba waxbuu ka yidhi wixii ugu saxnaaya. Fahamkaasina wuu qalloocday. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa: kaanat ambiyaau bani israa'iil tasuusuhum, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy, wa annahu laa nabiya bacdii. Reer Banu Israa'iil waxay hoggaamin jireen, nebiyadoodaa hoggaamin jireen. Kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, reer Banu Israa'iil siyaasiyiintooda hoggaaminaya nebiyaday ahaayeen, oo madaxda diinta iyo dunyaduba rususha Ilaahay bay ahaayeen. Markuu nebi taga mid kalea ku xigaya, saasay u soconaysa. Anaana u dambeeyey rasuulladii, rasuul iga dambeeyaana ma jiro, aniguna diintii ayaan dadka ku hoggaaminayaa wey. Waxaana iman doona khulafo fara badan oo wax badan oo la yaabtaan ku arki doontaan oo madaxa talooyin buu sii bixinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka diintii haddii aad in badan oo dadka cawaamka ama madaxda ama mutacalimiinta tidhaahdo islaamku muxuu yahay, dee wuxuu ku leeyahay waa kaa lagu cibaadaysanaya masaajidka lala fadhiye, dee lala wardiyayo, qur-aanka lagu akhriyayo, dee siyaasadduna waa inoo gooni oo waa tan aynu dadka iyo dowladda iyo dalka ku wadno. Idan fahamkaasi markuu sidaa u qalloocdayna waa laga adkaado, waa la faruur xidhay dadka. Lixdaa arrimood baa u weyn asbaabu lhaziima muslimkaynu arkayno maanta ee aada la yaabayso ee mariiqa laga siibay waxa ku dhacay, waana wax mudabbar ahaa oo madruus ahaa, lasoo diraaseeyey oo loogu talagalay oo istaraatiijiyad dheer wakhti hore loo soo dhigay. 1484-kii markii la qaybsaday Afrika iyo caalamulislaami, istaraatiijiyada la dhigay bay ka mid ahay tanaynu maanta arkayno. Idan markaa haddaad cudurkii aragtay, dee dawadiisuna waa mid walba ka soo horjeeda uun. Intanaa balaayadii iyo intanoo la iska daayo, inta ka soo horjeeda lala yimaado, intaasaynu ku horumari doonaa insha Allahu. Waxaanaynu ku bushaaraysanaynaa ana haadihi alumma ummatun tamrudu walaa tamuut, ummaddan inay tahay ummad bukoota laakiin aan dhimanin, way kuftaa haddana way kacdaa. Marka quusan maynee, waan bushaaraysanaynaa. Waxaynu leenahay cadowgu kaydka iyo shirqoolka uu wado waa daciif. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awooddiisii la barbartaagan awliyadiisa oo hadday kufeen soo kicin doona. Wax badan oo aanay filayninba hadda ku soo beeray oo ay arkeen.
Oo istaraatiijiyadahoodii fashiliyey. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Makrigii Ilaahay baa kooda ka xoog badan doona, laakiin inaynu isa saxnaa waa muhiim. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Anigu waxaan idin bedeli buu Ilaahay yidhaan idin hagaajin doonaa marka idinku isbeddelka horseed ka noqotaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin ya arxam alraaximiin. Allahuma ansurhum calaa caduwihim alghaashim. Allahuma kun lahum fainahum ducafaa walaysa lahum siwaaka ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcal lahum farajan caajila. Allahuma damir acdaa'aka acdaa'a addiin, alyahuuda waannasaara. Allahuma munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alaxzaab, ihzimhum wansurna calayhim ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.